Calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala daawada.
Mii fahante? Ninkaanayti inuu annaga na ijaafay qoomiyadda Shaanshiya inuu meel soo saarto oo sida dhilooyin la gato, ani taas kama yeelaye. Dad sharaf lehaan nahay, wixii la kufsado Ilaahay taallaa, laakiin inuu soo saarto hadday ayadana u kortay, ayadaa istaxya lahenin, ayadaa isgaday, laakiin qoomiyad Shaanshiya ma wasaqayn karo Daahir Calasow.
Gabadha makeupka mari jirta magaceeda ii sheeg. Qofkii livekaas daawanayay aad daawadee. Maryan Axmedey, gabadha Xamar joogta oo Maryan Axmedey la dhaho, mataqaanino Maryan Axmedey? Xal wallaahi bilahi tala anuu dhuunta ay kala go-an tahay oo murugaysan oo ciishoon oo ciishoon oo ciishoon oo ciishoon aa seexdaa ku dhehe. Dadka meesha wax la aniga keliya wax arko mase dadka kaleeto waa ila arkaa, ma garanayo. Xalay odayga candhaclisay ahaa qolkiisa saarneed gabadhaas. Xal wallaahi waa ka murugood, wallaahi waa ka murugood. Abay, anaa deen iyo wax kasta kusoo qaadanay, anaa lacag ka arjinayo, please ani kaale isoo raadi.
Haddaba muuqaalku waa sidaa u daawateen. Bal sheekadii ama qisadii oo dhammaystiran ku dhacday nala daawada iyo dad badan oo kasoo falceliyay arrintan. Haddii aad noogu cusub tahay, sida caadada subscribe nala dhaafin. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isaga sii. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawow muuqaalkii oo dhammaystiran.
Gabadha makeupka mari jirta magaceeda ii sheeg. Qofkii livekaas daawanayay aad daawadee. Maryan Axmedey, gabadha Xamar joogta oo Maryan Axmedey la dhaho, mataqaanino Maryan Axmedey? Xal wallaahi bilahi tala anuu dhuunta ay kala go-an tahay oo murugaysan oo ciishoon oo ciishoon oo ciishoon oo ciishoon aa seexdaa ku dhehe. Dadka meesha wax la aniga keliya wax arko mase dadka kaleeto waa ila arkaa, ma garanayo. Xalay odayga candhaclisay ahaa qolkiisa saarneed gabadhaas. Xal wallaahi waa ka murugood, wallaahi waa ka murugood. Abay, anaa deen iyo wax kasta kusoo qaadanay, anaa lacag ka arjinayo, please ani kaale isoo raadi. Waxaa xala samaysa mataqaanaa? Waxaa xala waa laga ballaariyey, meeshaa laga ballaariyey. Yaa daawada filmaanta nimanka laadaryaasha ee marka meelaha kasiinada iyo baararka ay soo galaan naagaha, ma aragta, oo qamaarka lagu dheedheelo oo nimanka saa daamanka ugu salaxayo oo qamaar sharad lagu dhigdhiganayo, ma aragta? Wallaahi xalayaa ku dheh saasa sharada lagu dhiganaya. Xalay qamaaraa lagu dheelaya gabadhaasaa ku dheh. Alla baa, maxaa xalay naxay, wallaahi waa naxay. Yaa daawanaya livekaas? Ma garanayo. Dadka anisaa u arka may u arkaan mase ani keligeeya waxaas arko? War xalay waxaa lagu sameeyey mataqaanin? Xalay waxa lagu sameeyey mataqaanin? Gabadhi daaqadaa lasoo saaray. Maya, anani sheegayo waa ni fasiraa, dhegeysta. An nolosheeda anoo qof TikTok joog kusoo dhadhagaayo ama maalayacni war uga sheegayo ma aragteen? Amase anoo qabiil ka hadlayo, amase anoo wax ka hadlayo oo qof iska wax qof falanqeynayo, weligin ma aragteen? Weligin ma aragteen? Runaa la rabaayo. Dhalinyaraa la yahay. Waxyaabaha qaar xataa wiil iyo gabar wax walba qofka waxaa fiican, ma ogtahay, inaa kaga digtid wixii xun, inaa kaga digtidaa fiican. Waxaa jiro markaa social media lagu jiro, askar dhalinyaro ahaan qaladaad badan waa sameynaa, waxyaabo badan waa la sameeyaa, mataqaanaaye, isheeg, waa la iska boodboodaa ama hala shukaansadanin ama waxle, laakiin waxaa jiro wax shaksiyadaada as dumar ahaan, aniga hadda qaybta dumarka ka hadlaya, shaashada hal garaaco, qaybta dumarka ka hadlaya, waxaa jira shaksiyadaada hoos u dhigayo hoos. Ma fahansanid mi caalamka haddaadan la socon oo filmaanta aadan daawanin oo wax caalamka dhacaya aadan daawanin, that's a big problem. Wallahi been makuu sheegaya. Weliga Allaha nolosha lagaaga sheekeynin yaa ee adiga derbiga horta soo taabo. Xalay waxaa dhacday liveka markaa ka baxay late ah, xala live ku gaar waa ogtihiin, soo maaha? Intii daawanaysa ay daawanaysa. Xala liveka markaa ka baxay, liveka xala markaa ka baxay baa waxaa dhacday. Ani waa taqaaniinay, waxaa sameeya habeenkii intaa seexan 10-ka minute ugu dambeyso saasaa dhahaa, mobilkeyga waa fiirfiirsadaa, meelaha fiirfiirsadaa. Odagaa aniga magac kaloo ma aqaani, candhacalsay, caloolbur, caloolbur, inaa le dumarka saas u bahdishid, inaad dumarka caysid, inaad dumarka ka raaracshontid, maana faa'iida kalmalihid. Adigaa ilmaha meesha u dambey doonaa ka yaabanaha, meesha ilmaha u dambey doonaana ka yaabanahay. Qolkiisay saarneed fiiriya, gabadhi waa laga balaariya. Alla, ani waxay igu soo dhaca kasiina maa la joogaa, isdhaa film maa daawanaysaa. Gabadhi waa laga balaariyay, meeshaa laga balaariyay. Markii gabadhi meesha laga balaariyay, waxaa la dhahay koonisyaala lagu dhudhufanaya. Xitaa fiiri bal waxa usoo banbaxday kooniskaas aa waxaas u sameynaysid, 100% xataa akoonkaaga uguma dhacayaan.
100% akoonkaaga uguma dhacayaan. Dhegeyso, hadalku waa sheegayo, sug. 100% akoonkaaga uguma dhacayaan markaa qof daaqad u saaran tahay. Listen ya, sifac ii dhegeyso. Qof markaa daaqad u saaran tahay oo coins lagugu dhudhufto oo gift lagugu soo diro, yaa, 100% akoonkaaga mugu dhacayaan. Waxay samaysa, waa laga balaariyey meesha. Waxaa iskugu imaaday, dhegeyso hadda, dhagaha fur. Meesha waxaa iskugu imaaday, I think, shan nin, lix nin, niman wax qabqablayaala u aqaanaa aan, nimanka qabqablayaasha u aqaanaa. Dee nimanka meelaha ka qayqayliyo oo qabiilka iyo waxa ku qayqayliyo, ma aragti, qabqablayaala u aqaanaa ani, ya, oo meelaha fuustooyinka riixriixda oo qabiil qabiilka ah, oo shan miya camal aa meesha saaran. Gabadhiyaa laga balaariyey. Markii gabadhii laga balaariyey, waxaa la rabaa in coins lagu dhufto. Maqaab kaleeto oo lagu dhufto ama lagu caawiyaa la waayay. Bal bahdilka intaas lafaca fiiri lagulaha. Haye, yaa gabadha cad, naagtaa cad yaa wadanayo? Naagta, Ilaahayow, haddaa been sheegaya kula afka halkaasi mara. Naagtaa cad yaa wadanayo, guursanayo? Naagtaa cad yaa wadanayo? Oo waxaa ku dhuftay Xawaadlaa, ku dhuftay Xawaadlaa iskale, Xawaadlaa iskale. Nin kalaa soo orda, anigoo Samarona maa naag laga qaadi karaa? Ku dhufo waryaa, bash, waa lagu dhufanay. Waryaa, anigoo Mareexaana maa laga qaadi karaa? Ku dhufo waryaa, bash. Haye, waryaa, anigoo Habar Gidir maa laga qaadi karaa? Ku dhufo waryaa adina, bash. Ninkii coins badanaa leh, fiiri, ninkii coins badan aa lahaa, qofkii coins badan aa marba la wareegaya. Ina akhlaafkaas inaa xal ila daawanaysana beel ahaaleed. Qofki ninkii coins badnaad qabiil qabiilaynu ku wadaan. Yaa waxaa lagu leeyahay hadda Xawaadlaa ku dhuftay, yes, nin Xawaadlaa la wareegay. Hadda waxaa ku dhuftay Majarteenaa ku dhuftay, yes, nin Majarteenaa la wareegay. Yes, hadda Habargidiraa ku dhuftay, yes, nin Habargidiraa la wareegay. Yes, hadda Abgaalaa ku dhuftay, yes, nin Abgaalaa la wareegay. Bal ka sheekay adiga, casino maa joognaa? Casino, casino maa la joogaahe? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. I think 200 xataa ma gaarina umaleyna oo kun oo coins wax lagu dhuftay. Bal minus 30% ka jar, minus 30% ka jar. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, noloshayda xalay, war xalay waxa maalin walba TikToka horta waxa filmaanta ku daawan jira maxay iga soo horbaxaan? Qamaar caadiya lagu kordheelaya maalin walbo, maalin walbo filmaanta waxaa ku daawada TikTok way iga soo horbaxayaan. Ka waran abaayo, waa ku baryayaa, aniga aqoon shaksi tu shaksi ani aadu iskuma lihin.
Karo freedomkayga aan ku hadli karo, mii fahante? Ninkaanayti inuu annaga na ijaafay qoomiyadda Shaanshiya inuu meel soo saarto oo sida kii ugu kala gato, ani taas kama yeelaye. Dad sharaf lehaan nahay, wixii la kufsado Ilaahay taallaa, laakiin inuu soo saarto hadday ayadana u kortay, ayadaa istaxya lahenin, ayadaa isgaday. Laakiin qoomid Shaanshiya ma wasaqayn karo Daahir Calasow. Ummadda Nabi Maxamedaa kasoo faka weysay oo macda kasoo gediyey. Maanta annaga moo nagu soo bii shubtay, laakiin ta u kortaa iiga gardaran. Xalay ani marka laysoo wacay oon qolkaas aan tagay ee Ibni Cumar qolkiisa markaan tagay oo ayadoo saaran iyo libaaxyada la tuutuuray. Libaax maxaa iga baahan tahay? Qaniyay ka tahay libaax. Waxay ka dukaanay qabtaa Kenya, waxay ku qabtaa
Ibnu Cumarka muxuu ahaay? Dadka fahamsii, Ibnu Cumarka qol ma furnaay?
Qolaa u furnaay. Ani xali waa hurdaay, waa ogata ayaantaa dhibaataa ii taalay. TikTok maba jooginbo. Telefoona lee soo wacay, soo baxa lee yiri Ibnu Cumar ah qol u furan, qoomiyadda Shaanshiya lagu haystaa. Haddaan tagay waa naxay, waaba yaabo. Markaan tagay, maxaa dhacay? Warniyo ifahansii, maxaa dhacay? Waxaa leeyiri gabadhan waxay u kortay Meeshay kortay Libaaxyaa lagu kala gadanayay.
Shaynuu muud galhe abti. Shaynuu.
Qabiil walba wuxuu leeyahay, haye, yaa wata cointiska ugu badan, adi la deg. Koo kale haddana wax tuurayaa layidhi, adi la deg. Shaanshiidiyaa la kala gadanoyaa. Maxaa jira yaa khaay? Waay, waa kanaa asaa isoo codsaday, ani mana aan qaadanin.
Maxaa ujeediin marka? Waa qolkeyga oo ku arkay.
Mana aan qaadanin.
Anigina hoosoo iigu imaana dadka oo macnaha oo aniga igu arkane waa wadana beela maafi waa wata alkulusto, waa taas intuu ku qolkuu soo tuuray, wuu soo bahdilay. 3 bil la joogto waa soo bahdilay.
No, aniga dadka na bahdilaayo aniga horta koo.
Asaga fiiri, intuu ku arkay muxuu ku yidhi mataqaanaa? Ninkaasaa u tegin, ninkaas dhiiqeysta waay, beri adoo kaa dhiiqeysana. Leila afri saasoo kale ku dhahay, ma fahantaadi? Bes waana soo tuuray, labadaba waa soo tuuray, wuu soo bahdilay.
Leila Afro laakiin ani waa isku fiicannaha, waa ka difaacay qolkan. Ani maa dadka qasab ku keena? Maya, dadku way soo qabsadeen macaamiil. Qofka asfahno waa isfahmayna. Waay aa candho u codsanay? Ii sheeg, yaa isoo wacday qoftaan fanaanad waay.
Makusoo kan waa keegi waay, makusoo dirno. Maba qaadaninbo, ma wallaahi inaan qaadanin, because meel dumar lagu fadeexeenayo.
Roberta Calisow markaas dagaalama, Roberta Calisow abgaalka wax maa isku jira? Roberta Calisow kala sheegay.
Aniga?
Laba Robertaa jiray.
Robertan Holland joogo. No, Robertan Shanshiya Holland joogo. Ha, usagii dab iyo suuf waay.
Inta keen Roberta ii wacay.